Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadlaha kusoo qaadana sheekooyinka internationalka ee caalamiga, akhbaaraadka Hollywoodkan soo qaadanaa maalin kastoo Isniin. Waxaana dabcan diirada saarnaa arrimaha box office, ganacsiga aflaanta Hollywoodka iyo sidoo kale sheekooyin kale xiisaha badan toddobaadkaas ka jireen fanka internationalkan fiirinaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimkii Fast and Furious 9 ahay ama dabcan Fast 9 Saga. Wuxuu marayaa waxaan caadi ahayn uu sameeyey. Weekendigiis koowaad gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 70 milyan oo dolarka Mareykanka. Wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo kabtay. Xitaa waxaa dib lagu laabana 2019 ugu dambeysa filim dabcan u suura gasho weekendigiis koowaad in 70 milyan oo dolarka Mareykanka inuu gaaro. Tani waxay muujinaysaa, daawadayaasha qabada, jaceylka faraha badan loo qabo Vin Diesel iyo tiimkiisa, maadaama filimkan taxano ballaaran uu yahay. Sida haatan shabakada Box Office Mojo ay soo daabacday, filimkan wacdaraha uu dhigay waxay noqon doontaa mid sanado badan laga sheekeyn doono, maadaama F9 70 milyan oo dolarka Mareykanka soo xareeyay. Weliba waxaa laga hadlaa gudaha Mareykanka weekendigiisa tirsi ahaan Jimco, Sabdi, Axad. Waxaa dib loogu laabanaa filim 70 milyan gaaray iyo ka badan, filimkii weynaa Star Wars: The Rise of the Skywalker oo dabcan la daawado sanadii 2019 ugu dambeysa filim weekendigiiska waa 70 milyan dolarka Mareykanka gaaro. Marka filimkan saameyn karoona iska dhaafay, aflaantii dabcan awooda badnaa xitaa uu ka tilaabay. Haddaan dib ugu laabana taxanahan, filimkii ugu dambeeya ahaa dabcan Hobbs and Shaw, Fast and Furious Presents Hobbs and Shaw, wuxuu ahaa spin off uu ahay qaybta sideedaad markii la sameeyey, qayb ka gooni oo laakiin filimkan la xiriirtay oo dorarka lagu sharaxay Hobbs and Shaw, gaar ahaan Jason Statham iyo The Rock mataleen. Filimkaas ugu dambeeyey wuxuu soo xareeyay 60 milyan ayuu keenay weekendigiis koowaad, oo waxaan ka hadlaynaa Agost 2019. Gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 60 milyan dolarka Mareykanka. Haddana waxaa dhaafa dabcan filimka lagu magacaabo F9. Daawadayaasha qiimo badan, filimkii ay Hobbs and Shaw waxaa u suura gashay inuu dabcan gudaha Mareykanka kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan, oo ganacsigiisa gudaha Mareykanka 173 milyan uu gaaray. Worldwidekiisana wuxuu gaaray dabcan 759 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu gaaray. Laakiin F9 hubanti ahaan waxay tahay Hobbs and Shaw inuu ka tilaabi doono. Gudaha Mareykanka markaan usoo laabano, sidii looga soo laabtay koronaha Maars 2020 markuu adduunyada qabsaday ilaa iminka, weli Mareykanka waxay ku jiraan soo kabasho. Filimka weekendiga lacagaha ugu badan soo xareeyay waa filimka lagu magacaabay A Quiet Place Part 2 oo tirsigiis ka bilaabanaya Jimco ilaa dabcan Axad kusoo xareeyay 47.5 milyan dolarka Mareykanka. Tirsigiis haddii la fidiyo Arbaco ilaa laga dhigana dabcan, maadaama uu soo baxay extended week uu lahaa 5 maalmood uu saarna Arbaco ilaa iyo dabcan waxaa u diiwaan gashan Axadne, wuxuu markaas keenay ku dhawaad 58 milyan dolarka Mareykanka. Si kastaba ahaatee, A Quiet Place Part 2 waxaa meesha kala baxay filimka F9. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan dabcan hogaanka u haya Vin Diesel waxaa la saaray 4179 tiyaatar. Waxay ka dhigan tahay marka mashruucan si heer sare inuu ku bilowday. Celcelis ahaan 3 maalmo markii laisku dara lacagtiisii per screen wuxuu kasoo xareynayay 16,750 dolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay halkii tiyaatar celcelis ahaan markii la fiiriyo. Dabcan waxaa laga hadlaa weekendigiisii. Filimkan waxaa u suura gashay suuqada caalamka inuu hore kaga tilaabay 300 milyan oo dolarka Mareykanka. Hadda wuxuu ku socdaa 400 milyan oo dolarka Mareykanka inuu gaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday ama uu noqonayaa filimkii ugu horeeyay oo dabcan 400 milyan ka tilaabay, 500 milyan aadi doono. Godzilla vs King Kong dabcan 450 meelahaas gaaray. Hadda filimkan wuxuu maraa 405 milyan dolarka Mareykanka F9 maraya. Waxaa la rajeynaya marka in 500 milyan uu bilaabi doono tan iyo markii laga soo laabtay saameyntii koronaha. Marka hambalya aan dhahna tiimka F9, wacdaraan caadiga ahna gudaha Mareykanka ay ka dhigeen. Inkastoo filimkan sheekadiisa xataa la liiday oo shabakadaha kala duwan sheekadiisa liideen, haddana waxaa muuqata filimkan gadaal ma soo firinayo, hore ayuu u socdaa. Marka weekendigan toddobaadkan USA box office waxaa qabsaday F9. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabay A Quiet Place Part 2 oo u suura gashay 6.2 milyan dolarka Mareykanka inuu soo xaray toddobaadkiisa shanaad weekendiga ugu horeeya. Filimkan xiisaha badan shirkadda Paramount iska leedahayna oo Emily Blunt hogaamiye ka tahay, 31% keliya hoose dhac sameeya. Weli wuxuu haystaa marka dabcan daawadayaal ku filan, maadaama 3000 oo tiyaatar iyo ka badan laga daawanayo. Gudaha Mareykankana wuxuu kasoo xareeya ilaa hadda 136.4 milyan dolarka Mareykanka. Sidoo kale tan waa filimkii ugu horeeyay 100 milyan bilaabay gudaha Mareykanka laga soo xareeyo tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay. Ganacsigiisa worldwide kan wuxuu maraa filimkan 112 milyan markii laisku dara wadarta guud dibad iyo dalna. Wuxuu maraa A Quiet Place Part 2 248.5 milyan dolarka Mareykanka ayuu maraa. Kani wuxuu noqday blockbuster. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo The Hitman's Wife's Bodyguard oo toddobaadka hore dabcan kaalinta koowaad ku jiray, laakiin filimkan wuxuu sameeyey hoos u dhac ballaaran oo 57% hoos u dhacay, wuxuuna weekendigiisii labaad keenay 4.9 milyan. Filimkan Samuel L Jackson, Salma Hayek, Ryan Reynolds iyo jilayaasha kale ku jiraan wuxuu noqday flop weyn noqday. Sida hadda muuqato, The Hitman's Wife's Bodyguard wuu fashilmay.
Ganacsigiis gudaha Mareykanka haatan wuxuu maraa ku dhawaad 26 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaletana suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xaray ilaa iminka toddobaadkan kaleeto 5.5 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu maraa 31.4 milyan. Saa darteed marka filimkan flop uu noqday. Qeybtiisii koowaad 2017 waxaa la ogaa blockbuster weyn inuu noqdo. Marka waan ka xunnahay filimkii wax weyn laga filayay inuu sidaas ku dhacdo. Dhinaca kale, filimka kartoonka ama animationka lagu magacaabo Peter Rabbit 2: The Runaway ayaa ku jira kaalinta afraad USA box office. Filimkan weli uu ka qaraabanaya kaliya 20% hoos u dhac uu sameeyey. Wuxuu soo xareeyay toddobaadkii saddexaad 5 milyan doolarka Mareykanka. 3000 oo tiyaatara laga daawanaa filimkan. 29 milyan oo doolarka Mareykanka uu kasoo xareeyay gudaha USA box office. Suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 79 milyan. Wadarta guudna filimkan wuxuu maraya ku dhawaad 108 milyan ayuu maraya filimka lagu magacaabo Peter Rabbit 2 oo waqti fiican ku jiro. Dhinaca kale, markii aan fiirno, daawadayaasha qamada, kaalinta ugu dambeysa shanaadna waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Cruella oo shirkadda dabcan Disney iska leedahay. Mashruucan cabsida badan haatan waxaa u suura gashay toddobaadkiisa shanaad inuu soo xareeyo ku dhawaad 4 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey keliya 23% hoos u dhac ayuu sameeyey. Mashruucan waxaa laga daawanaya xitaa 2000 oo tiyaatar ka badan laga daawanaya. Ilaa iminka markii la fiiriyo gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay 71.3 milyan. Sidoo kale suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 112.5 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu maraa Cruella sida haatan u diiwaan gashan ku dhawaad 184 milyan oo doolarka Mareykanka. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka dabcan la xiriiro USA box office iyo toddobaadkan wacdaraha uu dhigay filimka lagu magacaabo F9. Bal markaana soo qaadano superstarka laga dambeeya caanka Vin Diesel iyo filimka F9 oo haatan asiga uu ku caanbaxay marxaladaha kala duwan uu la soo maray. Sanadii 2001-dii bilaaba sameynta filimkan. Waxaa la sameyn jiray ninkii ahaa Paul Walker oo geeriyooda. Marka legacyga dhaxalka ugu ballaaran F9 oo haatan sagaal qaybood laga sameeyey, qayb 10aad qayb kootan lagu soo gabagabeyn doono, dhaxalka waxaa qaadanaya Vin Diesel. Saa darteed marka waxaan filin doonaa si kooban ninkan filimkan marxaladihii uu la soo maray iyo lacagaha kala duwan oo ku qaatay ayaa haatan xogo kala duwan laga soo daabacay. Sanadii 2001-dii qaybta koowaad ninkan markuu sameeyey waxaa lagu siiyey sida haatan u diiwaan gashan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay. Part one 2 million oo ku qaatay ninka lagu magacaabo Vin Diesel. Kadib filimkan markuu sare u kacay, lacagta ugu badneed wuxuu helay dabcan markii la sameeyey part five ama qaybta shanaad oo haatan u diiwaan gashan. Markii lasoo gaaray part five in la siiyey dabcan 15 milyan oo doolarka Mareykanka. Waqtigaasna wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyay. Waxaa u xigta, daawadayaasha badan, haddana waxaan ka hadlaynaa sare u kaca waalida uu sameynay. 2 milyan oo qaybta koowaad ku qaatay. Qaybta shanaad markuu sameynaya 15 milyan oo tegay. Waxa intii space u dhexeeyay qaybahaas kaletana lacagihii sare ay u socdeen. Haddana wuxuu tagay halkii ugu sareysuu tagay markuu sameeyey qaybtii toddobaad ee loo yaqaano Furious 7 oo uu ku qaatay 47 milyan oo doolarka Mareykanka horumaris ahaan loo siiyey. Dhinaca kale, markii aan firnay qaybta hadda ugu dambeyso ee loo yaqaano, markii aan firnay dabcan F9, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay wuxuu ku qaatay 20 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay. Waa lacag markii loo fiiriyo hoos u dhac weyn uu sameeyey, laakiin waxaa leeyahay markaan qayb wuxuu ka yahay producerada filimka ayuu qayb ka yahay. That's means waxaa leeyahay marka 20 milyan uu qaatay. Sidoo kaletana maadaama uu ka mid yahay soo saarayaasha filimka uu lacagta wax ka maalgeliyeyna, waxaa la leeyahay faa'iido kasta ama profit kasta uu sameeyey F9 wax ayuu ka qaadan doonaa. Marka ninkan socdaalkaas ayuu soo maro kala duwan in haatan filimka wax ku yeeshay oo lacagta mashruuca faa'iido ka qaadanaya. Markii ugu horreysay la sameynaya qaybtiisa koowaadna 20 sano ka horne wuxuu ku qaatay dabcan 2 milyan doolarka Mareykanka. 2 milyan, 15 milyan ilaa 50 milyan ku dhawaad uu gaaray. Hadda 20 milyan uu qaadanaya, laakiin waxaa laga yaabaa almost inuu 70 milyan ama 100 milyan ku helay, sababtoo F9 lacaga fara badanna wuu soo xareyna. Xuquuqo kala duwan waa la iibin doonaa satellite markay noqotay OTT iyana waxyaabahaas qayb uu dabcan ka leeyahay Vin Diesel, maadaama Universal Pictures filimkan uu wax kala maalgelinayo oo uu dabcan saamileyda mashruuca qayb ka yahay. Aan sii joogno sheekooyinka dabcan filimka F9 iyo sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa qaar ka mid ah celebrityga caanka ee filimkan kasoo muuqdeen iyo nin kasta net worth uu haysto iyo filimkan lacagta uu ku qaatay. Markii aan soo qaadano, daawadayaasha badan, John ninka lagu magacaabo Vin Diesel, waxaa le net worthigii sida haatan u diiwaan gashan wuxuu haystaa 225 milyan ilaa 300 milyan oo doolarka Mareykanka ay u dhexeysa net worthigiisa. Marka by average waxaa leeyahay sida haatan Forbes ay leedahay ninkan 250 milyan doolarka Mareykanka ayaa lagu qiyaasaa net worthigiisa. Filimkan wuxuu ku qaatay horumaris ahaan in la siiyey 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, markii aan soo qaadano ninka caanka ee laga dambeeya John Cena oo filimkan Ladder ku matalayo, net worthigiisa waxay u dhexeysaa 60 milyan ilaa 80 milyan, laakiin by average waxay leedahay shirkadda caanka ee Forbes ninkan 65 milyan ilaa 70 milyan u dhexeeya. Filimkan wuxuu ku qaataa leeyahay dabcan waa F9 oo Ladderkay wuxuu ku qaatay ku dhawaad 15 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay. Dhinaca kale, markii aan soo qaadano aktarada ay ka mid yihiin Don Umar oo ama Don Cumar oo door fiican filimkan ku leh, asigana waxaa la siiyey sida haatan u diiwaan gashan ku dhawaad 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku qaatay sameynta dabcan filimka F9 iyo doorka muhiimka uu ku leeyahay ninka lagu magacaabo Don Cumar. Sidoo kale haddii aan fiirno shakhsiyaad kale, waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Tyrese Gibson oo kaalin weyn ka qaatay filimkan taxanaha lagu yaqaan. Asigana.
Waxaa la siiyey 6 milyan ilaa 10 milyan doolarka Mareykanka inta u dhexeyso ayuu ku qaatay F9, sida haatan u diiwaan gashan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Ludacris oo asagana filimkan kasoo muuqday oo weliba xitaa rapper ah, filimkana door muhiima ku leh. 25 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu haystaa net worth ahaan, laakiin filimkan waxaa la sheegay 5 milyan ilaa 10 milyan oo doolarka Mareykanka ay ku qaatay, sida haatan u diiwaan gashan. Qaybo kala duwan ninkan uu kasoo muuqday oo Ludacris wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka caanka u ah oo kasoo muuqdaan. Kama tegi karna xidigta caanka lagu magacaabo Michelle Rodriguez oo dabcan kamid ah kuwa tiirka u ah dabcan filimkan taxanaha eh, sidoo kaletana mar walbaba garab taagan Vin Diesel. Michelle waxay qaadatay, sida haatan u diiwaan gashan, filimkan waxay ku qaadatay ku dhawaad 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa lagu xasuusan doonaa dabcan kaalimihii ka qaadatay F6, F7 iyo sidoo kale dabcan kaalin walbay kasoo qaadanaysa, xitaa Fate and Furious iyo xitaa F9, dhammaan mashaariicda kale ee dabcan kasoo muuqatay gabadha. Marka net worthiga 25 milyan waay. Filimkan waxaa la sheegay dabcan inay ku qaadatay ku dhawaad 10 milyan oo doolarka Mareykanka, sida haatan shirkadda Forbes ay soo daabaceyso. Haweeneyda rugcadaaga filimkan kasoo muuqata, atirisha lagu magacaabo Helen Mirren, ayada net worthigeed wuxuu gaaraa 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Helenna F9 lagu soo diray door muhiim ku leedahay, waxayna ku qaadatay doorkeeda, sida haatan diiwaan gashan, 5 milyan ilaa 10 milyan doolarka Mareykanka inta u dhexeeyo. Marka aragtidiina ka dhiibta shakhsiyaadka caanka aan soo qaadanay. Xitaa actorka lagu magacaabo Kurt Russell ayaa kasoo muuqda filimkan oo net worth uu haysta dabcan 70 milyan doolarka Mareykanka gaarayso. In ka badan 100 film uu sameeyey. Filimkan waxaa la sheegay almost 10 milyan ilaa iyo dabcan 15 milyan doolarka Mareykanka ay ku qaatay Kurt Russell doorka uu ku leeyahay, inkastoo dabcan ay tahay waxyaabo rumor ah oo aan soo qaadanin, inkastoo official aysan ahayn, tiimka aysan soo daabicin, haddana waxaan soo xiganin. Inta badan waxay u badan yihiin sheekooyin dabcan rumor ah oo filimkan laga daawacay. Gabadha lagu magacaabo Charlize Theron oo filimkan ayna door muhiima ku leh waa Charlize Theron, waxay leedahay net worth ahaan 160 milyan doolarka Mareykanka. Filimkana doorkii kaga soo muuqatay waxay ku qaadatay dabcan, sida haatan u diiwaan gashan, dabcan official ma ahan, laakiin waa waxyaabaha rumorka ee shabakadaha kala duwan daabaceen ayaan soo xiganaynaa, 10 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhawaad ayaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Theron. Marka aragtidiina ka dhiibta in shakhsiyaadka ugu caansan kasoo muuqdeen taxanaha F9 lacagahan kala duwan la siiyey. Intaasaan kaga gudbaynaa qodobkaas. Bal markaan soo qaaday rugcadaaga caanka laga dambeeya lagu magacaabo Harrison Ford, waan ka xunnay, dhaawac ayaa soo gaaray xilli uu duubayay filimkiisa Indiana Jones qaybta shanaad ayaa la sheegay dhaawac inuu soo gaaray. Weliba waxaa soo gaaray markaan serious injury, dhaawac khatar badana soo gaaray. Shaqada filimkana waa la joojiyey, wuxuuna dhaawacan soo gaaray xilli uu ku guda jira dabcan uu sameynayo ficil action ah ama dagaal ah. Dhaawacan dhanka garabku kasoo gaaray, wuxuuna u baahday ninka lagu magacaabo Harrison Ford shaqada inuu joojiyo oo isbitaal la geeyay, maadaama garabka uu kala baxay, sida haatan shabakada Deadline ee daawaceyso. Kani waa 78 jir, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan ee dabcan fanka Hollywoodka soo mareen. Indiana Jones marar kala duwan uu baaqday, laakiin hadda waxaa la qorsheynaya in la daawado 29-ka July 2022 la daawan doonaa, waana qaybta shanaad, maadaama Indiana Jones ninkan si weyn ugu caanbaxay oo uu soo bilaabay sameyntiisii dabyaaqadii toddobaatamaadkii ilaa iminka. Marka dhaawacaasa soo gaaray, haddana isbitaal ayuu ku jiraa ninka lagu magacaabo Harrison Ford oo lala tacaalay xaaladiisa dhibaatada gaarka ee dhanka garabka soo gaartay. Bal markaana soo qaadano qodob taabanaya saddexda shaqsiya awoodda badan ee Hollywoodka lagu jecel yahay, sidoo kaleta WWE na marar kala duwan kasoo muuqdeen, waa Dave Bautista, sidoo kale ninka lagu magacaabo John Cena iyo Dwayne Johnson. Ninka lagu magacaabo Dave Bautista wuxuu leeyahay: "Waxaan jeclaan lahay inaan labadan rugcadaan la shaqeeyo oo aan film isla sameynaan jeclaan lahay," ka dhawaajiyey, maadaama ay yihiin WWE raggii looga dambeeyey oo musaaracada dabcan si weyn loogu jeclahay, haddana waxay qayb ka yihiin projectiga Hollywood ka socdo iyo kaalimaha yaqaana. Saa darteed marka Dave Bautista wuxuu leeyahay Cena iyo The Rock aan jeclaan lahay hal film aan wada sameyno. Wuxuu leeyahay filimkaas waxaan hubaa haddii saddexdana loo wada dhiibo oo wuxuu dhahay dabcan loo wada qaybiyo door ahaan, hubanti ahaan wuxuu noqon karaa, ka dhawaajiyay, film weyn oo ganacsi badan sameeya. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dabcan waxaan jeclaan lahay mashruucaas inuu noqdo mid qaybo kala duwan laga sameeyo. Marka Bautista wuxuu jeclaan lahaa saaxiibadiisii ringaha ay ku tartami jireen in markaan dabcan shaashada ku tartamaan oo ay noqdaan saddex saaxiibo ah, kuwaasoo dabcan aflaan waaweyn sameyn karaan. Inkastoo xoogaa John Cena iyo The Rock mar dhexa istaabteen, haddana markii dambe way heshiiyeen oo xifaaltankoodii la tagay, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin nin walba nin kale la shaqeeyo. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Bautista oo soo jeediyey in Cena iyo The Rock iyo asiga film loo wada dhiibo. Filimkaas wuxuu sheegay hubanti ahaan action laga dhigo inuu noqon karo Hollywood mashruuc weyn oo blockbuster ah, qaybo kala duwan laga sameyn karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena toddobaadlaha ahay oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka Hollywoodka intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.